Wedanoo la roogna inaa iyaytaanoo la roogna sharaf iyo karaamo buuladan oo maylaray geeg unu biyo sheegnay maylare yaana dheeray aya saqaabki bi noolaliya iyo foolbua aya.
Gorete eburu, bakaro eburu, kuusa eburu, beero walma kaban.
Aya.
Gohoshan jeen. Walaashana sanshaana gohoshan jeene won.
Biyo zaid intal badaasana.
Biyo sai hunguri kam nahay.
Aya.
Waa kana dhabaris afka maka daarmaana soo mani.
Sa.
Seeska fadaasa maday. Way galaysi.
Soomaali Muhammad, Soomaali Muhammad, dal idibid meel buroogdan dadka muxsiniinta dheegahayta maamadan wallaahi bilaahi way beertay may ray biyo iyo hunguriga geek hata masoo mini walaan aamawna mala wallaahi bilaahi ya Naye.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu nin soo galay, nin acraabi oo reer miya. Markaasuu su-aasha nabiga uu jeediyey. Masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam buu nin soo galay, nin acraabi oo reer miya. Markaasuu su-aasha nabiga uu jeediyey: "Yaa Rasuul Allah, dadka ninkee baa ugu caqli badan uguna sharaf badan?" buu ka yidhi. Umaba dheeraane wuxuu yidhi: "Akharuhum lilmowti dikraa wa ashadduhum isticdaadan lahu, ulaa'ika hum alakyaas, dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira." Dadka waxaa ugu caqli badan uguna sharaf badan kuwa inta badan geerida iyo aakhiro xasuusanaya, maalinba maalinta ka dambaysana saayida aakhira siyaadsanaya, kuwaasaa cuqaala buu nebigu yidhi. Sharaftii adduunyada iyo karaamadii aakhirana kuwaasaa la tegey buu yidhi. Sharafta aakhiro iyo karaamadii aakhiro iyo karaamadda adduunyada dadka Ilaahay yaqaanaa la tegey. Dadka meeshay ka yimaadeen iyo meeshay u socdaan u kala caddahay baa yaqaanaa. Yaa Abaa Dar, jadid isafiinata fa ina.